Dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda maanta aynu caawa halkan u joogno ee xuska maalinta dhallinyarada adduunka, oo aynu maanta gelinkii horena ku xusaynay Hotel Guuleed, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin waxaynu caawa halkan ugu sugannahay runtii inaynu xusno maalintaas oo aynu qeybteenna ku muujinno. Waxaa socon doona barnaamijyo runtii kala duwan. Waxaa dhici doonta dood dhallinyarada iyo nabadda ku saabsan oo aynu marti uga nahay aqoon-yahaniin dhallinyaro ah. Run ahaantii, waxaa sidoo kale la soo jeedin doonaa laba presentation oo runtii laba qof oo qarankan qiimo weyn ku lehi iyaguna ay soo jeedin doonaan haddii Ilaahay idhaa. Inta ay xafladdu inoo socoto, si ay waktiguna inoogu soo koobnaado, fadlan dhegaysiga aynu aada u xoojinno, iskuna dul qaadanno insha Allah. Wakti badanna halkan inaynu u qaadanno kumaanaan talagelin. Waxaan idinku marti qaadaynaa, idinkaga mahad celinaynaa inaad maanta noogu casuumantihiin xaruntii SONYO oo runtii aad aynu ku sugannahay dhammaanteen. Waxaan rajaynayaa in barnaamijku insha Allah si habsamiya uu inoogu socon doono. Mar kale aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaynu runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu waxa weeye maanta innagoo joogno waddankeeniyo nabada aynu xusayno maalintan oo halkudhiggeeduna uu yahay dhallinyarada iyo waxa weeye nabadda. Saaka waa tii aadka runtii looga hadlay ee hadallada dhaadheer laga jeediyey. Dad badan oo runtii kale oo aqoon-yahana iyo mudanina way lafaguri doonaan runtii arrintaa ku saabsan nabadgelyada iyo dhallinyarada. Marka la leeyahay dhallinyarada iyo nabadda, runtii waxaa aada iyo aada qofka markaba maskaxdiisa kusoo dhacaysa inay dhallinyaradu yihiin cidda waxa weeye had iyo goor u nugul inay waxa weeye dhalinyaro nabad la'aantu waxa weeye ay dhacdo. Oo waxaynu ka warqabnaa meel kastoo adduunka iminka qalalaasa ka jiro ama kuwii waddankeennan iyo waddamada jaarkeennaaba soo maray, dadka ugu badanee waxa weeye dhibaatadu ka soo gaadha waa dhallinyarada, kuwa miiska waxa weeye mar walba dee saaran, kuwa dagaalamaya, kuwa iskuulku ka baaba'ayo, kuwa shaqada beelaya, kuwa waxa weeye aabbaho kuwaay. Dhibaatada ugu weyn dadka ay wajahaysaa runtii waa dhallinyarada. Marka inay dhallinyaradu waxa weeye arrintaa laga wacyigeliyo oo ay ka korto oo ay dhallinyaro waxa weeye majuura oo kala garanaysa waxa saxdaa ee khaladkaa ay runtii aynu dhallinyarada lagu wacyigeliyo guud ahaan. Halkudhiggaasi waa ka maanta adduunkao dhan laga hadalhayo. Waxaynu ka warqabnaa duruufihii aynu soo marnay, waxaynu arkaynaa waxaynugu soo socda oo haddii ay waxa weeye aynaan ka diyaargaroobin mararka qaar sababi karta inay haddana mar kale iyo mar kale dhibaata ay waxa weeye ay dhacdo. Waxaynugu soo foolle doorashooyin. Doorashooyinkaasi waxay mararka qaar sababaan dunidao dhan inay qalalaasa ka dhaco. Waxaynu u baahanay inay dhallinyaradu qaybtooda ka qaataan, caqligooda waxay kor u qaadaan. Dhibaatada waxa weeye maanta taalla ee waddankeenna ka jirta ayaynu doonaynaa inaynu ka sii soconno, horumarkii aynu sii siyaadino. Dalkan dhibaato badan baa loo soo maray, halgan baa loo soo galay, maantana halku joogaa waa meel u baahan in laga sii qaado oo lagu mitido. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan aada ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay ee munaasabadda runtii soo camiray iyo intii gacanta ka geysatay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha internationalka ah ee ka gacan geystay arrintan, sida waxa weye UNFPA, Oxfam, Save the Children iyo SOS, oo aan isleeyahay waxay ahaayeen dadkii markii aanu ku dhawaaqnay inaanu hawshan qabanqaabinayno gacanta ka geystay.
Kelmadda hay-adaha support gareeyey ee xafladdan iyo xafladdii saaka ka socotay Hotel Guuleed aan magacooda ku hadlo. Dhallinyartu waa cidda ugu mudan ee haddii nabad lasoo hadal qaado ay tahay in la iyaga la tilmaameedo. Waa cidda haddii nabad wax laga qabanayo wax ka qaban karta. Waa cidda haddii nabad waxyeella ku timaadana waxyeellada keeni karta. Muhiimaddaa maadaama ay leeyihiin, waxay u baahan yihiin iyagana qorshe kasta oo qaran oo laha qabanayo in muhiimadda ugu badan iyaga la siiyo. Inta qorshaha qaranka maanta dejisan ugu jirtaa ugu filan in haddii loo fuliyo dhallinyartu ay wax ku noqonayaan. Wuxuun baan odhan lahaa un Dhallinyarta reer Somalilaney, wax badan oo idinku aad qabsan kartaan baa jira. Cidna waxba ha ka sugina, hadiyad waxba layskuma siiyo. Maanta waddankiina waad arkaysaan, waad ka shaqaysan kartaan. Shaqooyinka waddanka yaalla ee dadka dibadda inooga yimaada ay qabtaan, keliya xirfadeedaadaan lahayn, laakiin kartideeda waad leedihiin, xirfadeediina waad yeelan kartaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad xirfado barataan, aad ku shaqo beegsataan. Marka dhalinta waxaan leeyahay, kartida idinku jirta ka faa'iideeya, aqoontiina geliya tayo, xirfadaha badan ee idiga maqanna beegsada sidii aad shaqo ugu heli lahaydeen.
Waxaan aaminsanahay in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland hadday wanaagsanaato, Somalilandna wanaagsanaanayso. Waxaan idinka dhex arkayaa mustaqbalkii. Waxaan ogsoonahay wax kasta oo Somaliland aynu qawadnay haddii inagu wanaagsanaanay inaynu saxan karno. Waxay si taas u baahan tahay dadaalkiina, waxay u baahan tahay inaad ka go'naansho. Isbeddelkuna, waddanku inuu isbedelo, siyaasaddu inay isbeddesho, waxay u baahan tahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland qof qof inay isu beddelaan, qof walba inuu xoroobo, laabtiisa safaysto, qabyaaladda iyo qurunka iska daayo, nin jeclaysiga iska daayo. Mustaqbal baad u baahan tahay. Su-aashaad isweydiinaysaa waxaa weeye, mustaqbalkaa wanaagsan sidaad u helaysaa? Sidaad ku helaysaana maaha inaad dowladda dhaliisho, maaha inaad mucaarad ka dhaliisho. Sidaad nolosha ku helaysaa waxa weeye adigu inaad wanaagga iska bilowdo, qof wanaagsan aad noqoto, gacan walaalnimo inaad walaalkaa kale dhallinyarada u fidiso, inay isaqbashaan. Isku duruuf baa tihiin, shaqala'aan baa idin wada haysa, dhib, magaalooyin qurux badan baa u baahan tihiin. Magaalooyinka Hargeysa iyo Burciyo Berber waxba lama kalo qurux badno, isku duruufunbaa taalla. Marka cidda ay dhibaatooyinka Somaliland yaallaa sida gaarkaa u taabanayaan idinka weeye. Somaliland nabad si ay u heshona waxay u baahan tahay midnimo dhexdeenna ka dhacda. Xilli doorashaa soo socda, kelmaddaasaan markaa uga faa'iidaysanayaa. Maalmaha doorashada wadajirkeenna, walaalnimadeenna, Somalilannimadeenna, dhallinyaronimadiinna intuba way naga dhaawacmaan. Waxay ku dhaawacmaanna waxa weeye hanuun qoloqolaynu noqonnaa, waxaynu kala raacnaa un saddexdaa qofee sharaxan. Maanta saddex nin baa sharaxan, saddexdaba Somaliland bay leeyihiin. Waa saddex nin oo mudan kii soo baxaaba inuu Somaliland maamulo. Barnaamij inay noola hor yimaadaan unbaa muhiima. Barnaamijkaynu kala dooranaynaa, waxaynu ku mitidaynaana waa sida agaasimuhu sheegaye, maalintay doorashadu dhacdo ee natiijada lagu dhawaaqo. Waddankaa Kenya xalay waa arkaysa wixii dhacayay, laakiin adduunyadu dan gaara bay ka leedahay, xil baa la yska saarayaa. Somaliland waxaa laga yaabaa adduunku inaanu xil iska saarin, inay nabad sii ahaato oo tacabka iyo adduunka iyo arrinka la gelinaya Kenya iyo Etoobiya inaan inaga layna gelin. Waxaynu soo u baahanay innagu inaynu midowno, ku tuntuusanno, oo markaa labada laga helo aynu ana waar waa lagaa helay. Kursiga nabaddaa ka weyn, Somaliland jiritaankeedaa ka weyn, taasaanu aqbalaynaa. Iska bismilayso, nabadda iskaga noolow. Ka helana aynu ku nidhaahno, war waxaad ballan qaaday ummadda uu oofi oo waddankan horumari oo dhallinyarada shaqo u samee. Taasuu mustaqbal inoogu jiraa.
Mawduuca laga hadlaya aad buu ballaaran yahay, sustainable peace and the role of youth in peace building. Kagayo mayno caawa keliya sustainable peace haddaynu ka hadalno. Aan si kale u idhaahdo, afka Frenchiga ka bedelo, malaha waxa weeye joogtaynta iyo sugitaanka nabadda. Haddaynu su'aano ka hadlo, runtii aad buu gud ballaaranaya. Yeelkeeda dadka halkan fadhiya aqoontoodan ku kalsoonahay in qof waloo ka mid ihi intii kaga soo aada uu ka odhanayo. Hadda su-aasha waxa weeye markaa sharciga ama xeerka sidaan qabo in badan ala dagaalanteen dhalinyartu Somaliland sharciya dhalinyar loo aqoonsina. Halkaa waxaynu ka duuli karaynaa markaynu ogaano inaynu su-aalaheena iyo doodeyna ku salayno da-da aad noo sheegto.
Sida uu dhigayo Somaliland National Youth Policy, dhalinyaro waxaa loo aqoonsan Somaliland qofka 15 jir ilaa 35 jir ayaa dhalinyaro.
Waay, 15 ilaa 35. Doorka maanta dhalinyartu ama soonyahan ha noqote ama intaa ku matashaan ha noqotee, nabaddu, waayo had iyo jeer aan su-aasha si kale u dhigo, cilmiyan waxaa la yidhahdaa nabaddu ama colaaddu maaha inay xabadi maqan tahay oo qura. Colaadi maaha keliya ama nabadi maaha keliya inay xabadi maqan tahay. Nabadda lafteeda iyadoo la degan iyo deganaansho lagu jiro, haddana saaran gees wiileed oo dhici karta waqtiga doonto. Tii doorashooyinkaa soo socto iyana ka mid ah. Bal waxaa ka warantaa markaa doorka dhalinyarta ee geed socodka usha halkaa laga soo qaada, halka maanta la dhigay iyo intay kusii leeyihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Xilligaa Cabdikariin ka sheekeynayo, runtii horta da ahaan aad baan u yaraa. Waktigii waddanka lagu soo noqdayna waxaan xasuustaa dee inuu dalku burbursanaa, laakiin sidii loo nabadeeyey iyo taariikhdu baan ku hayaa. Dhalinyarada maanta Somaliland dhalinyaranimo Ilaahay ku samey, horta nasiib wanaagsan bay heleen. Nasiib bay u heleen inay helaan iskuul, nasiib bay u heleen inay helaan biyo, nasiib bay u heleen inay helaan deegaan la ilaaliyey nabadiisa. Oo dowladnimadu waxay keentaa nabad systematic ah, system. Qofka marka qof uu dhaawaco ama qof qadaf ku dhaco, meel uu dacwoodo, maxkamad uu tago, saldhiguu kayskiisa kasoo report gareeyo. Horta waa wixii bini aadanka u dhexeeyey. Iminka waxaad moodaa inaan faruhu isku baxsanayn, qofna qof aanu ka aarsanayn, laakiin aynu haysano haddaynu dhalinyaradii maanta nahay meel aynu u noqono, u kala dacwoono, isla markaana aynu marjac u noqono oo systematic. Marka taasi waa nimco oo waxa weeyaan dhalinyarada maanta nasiib bay u heleen oo dhowr iyo 20 sano marka dib loo noqdo, dee nin waliba xooggiisu wax iskaga celinaya, nin walibana intuu nin waliba ka xoog weyn yahay iyo intuu ka qori badan yahay iyo intuu ka hog badan yahay ayuu wax ku cunaya ama wax ku dhaansanaya, geela ku dhaansanaya, ama yani markaa qofkii danyartii, maangaabkii, dadku say u kala xoog badnaayeen ayuunbaa loo noolaa, laakiin maanta ma jirto. Marka waxaa jira sinaan in markaa still yaani wax noqon, ma garanaysaa, barkhadow la odhan karo halkii loo baahnaa ayay gaadhay, laakiin waxaanu haysanaa aasaaskii.
Garabkayga midig baan usoo wareegayaa Miskiin Baro Nimco Cusmaan Cabdi. Doorka dhalinyartu ay ku yeelan karto ama ku leedahay caadiyanba adoo la akhriya iyo dunida kale nabadda iyo dhismaheeda, bal ka waran.
Dhalinyaradu xaqan waxay door muhiima ka ciyaartaa peace building iyo sustainability-ga peace building marka laga hadlayo. Sidaa sheegtay, nabad inaad haysataa maaha inay colaadi kaa maqan tahay. Maanta markay abaari ina saamayso, colaad baa jirta. Maanta markay amni darra ina haysato, colaad baa jirta. Maanta markay facility-yadii ugu muhiimsanaa sida waxbarashada, caafimaadka aanu si wanaagsan u shaqaynaynin, waxayna haysato maaha yacnihii colaad baa jiraysa. So sidee loo develop garayn karaya ama maxaa kor kicin karaya? Waa doorka dhalinyarada oo la siiyo. Keliya ta maaha dhalinyaradu inay ka qayb galaan siyaasadda, oo siyaasadda waa muhiim, taa ma beeninayo, balse in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka waxay kaga qayb qaadan karayaan waa maxay? Horumarinta ay naftooda ku horumarinayaan through development of themselves, aqoon ahaan, environment ahaan, ka qayb qaadashada in aad dalkaaga dib u nadiifiso ama dalkaaga inaad dib u hagaajisaa waxay ka mid tahay adigoo security-ga ama nabadii dalkaaga kor u qaadaya. Adigoo kaga qayb gala in aad wacyigelin samaysid waxay ka mid tahay adigoo nabadda dalkaaga kor u qaadaya. Marka keliya ta maaha inaad siyaasadda lagaga qayb galo, balse habab kala duwan ama siyaabo kala duwan ayaan anigu aaminsanahay shakhsiyan inay dhalinyaro kaga qayb geli karay nabadda iyo sustainability-ga dalka.
Waay Cabdiqaadir, intiina aanay isgaranayn ama is aqoonin, runtii waa dadkaan shaksiyan weliba anigu ana ku matalayaa ku tiriyo dadka dhalinyarta ugu firfircoon. Dhowaan waxaa ku guulaystay Chevening Scholarship ama deeq waxbarasho Ingiriiska. Runtii dhif iyo naadir dadka aqoonta le ay helaan. Su-aasha lafteedu baan sii gudna degayaa. Adigu iska soo taag dhinacaaga iyo dacalkaaga, dabeeta kusoo eeg indho ka duwan kuwaan anagu ku eegnay. Maxaa kuu muuqda, Cabdikariim?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qeexitaankeenu xoogaa isla yaro saxaynaa si aynu markaasi aynu galno caqabadaha iyo fursadaha jira ee aan anigu eegayo. Habkan aad u qeexaysid nabadda waa habka uu qeexo ninka la yidhahdo John Galtung ee ah peace in the absence of the conflict. Marka habka aynu maanta aynu nabadda aynu u dhisanaynaa waxa weeye waa stagekii ugu dambeeyey ee maraaxiisha kala duwan ee ay marto habka loo yaqaano hab dhisidda nabadeed. Nabaddu markaas laba waxaynu qaadanaynaa laba qeexitaan. Waxay odhanaysaa markaynu falsafadda qeexitaankeeda aynu ku qeexayno nabad togan iyo nabad taban. Labadii xaaladoodba nabad waynu haysanaa, laakiin waa maxay nabadda togan? Waa maxay se nabadda taban? Fahanka aynu fahmayno qeexitaanka noocaasi wuxuu inoo fududaynayaa Halka uu qofku iska taagayo aragti ahaan marxaladda markaas uu state ku jiro ama bulsho ahaan aynu ku jirno. Yes, waxaan aaminsanahay Somaliland xaaladda ku jirtaa waxa weeyaan waa xaalad nabdeed oo laakiin taban, ama waxaa la yidhahda negative peace. Nabad waynu haysanaa, ciidan ina ilaalinaya waynu haysanaa, nidaam dowladeed oo shaqaynaya oo shuruucdii maxay jira waynu haysanaa, laakiin mashaakilka ugu waaweyna qarankeena waxa weeye mabaadi'da ilaalinaya nabadda togan ayaa maxay liicliicasho ku jira. Waxaa ka mid ah social ama bulsho ahaan dhalinyarta oo ah xuduudda ugu weyne qarankan leeyahay, oo lagu qiyaaso sida National Development Plan ku yidhi 72% waxay u cadilan yihiin maxay shaqa la'aan. Shaqa la'aantaasi waxay keenaysaa in bulsho badan oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka qalin jabinaysa ay heli waayaan fursad nololeed oo ay ama qoys ku abuuraan ama ay ganacsi ku dhistaan. Dabadeedna waxay keenaysaa inay iyagu isla nabadii tacabka badan la geliyay ay iyagu mushkilad ku noqdaan. Nabaddaasi waxay keenaysaa ligliganaysa ee aad ku sheegtay gees maxaa yeelay Wiileed nabad dul taala oo markay doonto dhici kartaa.
Wiileed.
Waxa weeye marka bulshadii dhalinyar tahayd lagu waayo dad jiheeya, marka la waayo hay nidaamkii dawliga ahaa ama hay'ado dawli ah oo u habaysan in dadkaa tirada badan ee dhalinyarta ah shaqo u abuuraan, waxay noqonaysaa kow, inuu qofkii dhalinyarta ahaa waddankii ka taarigo; laba, inuu qofkii dhalinyarta ahaa ee shaqada waayey uu waddankiisa ku dhex liyeesho; tuugu noqdo, dhac geysto, dabadeedna nabadgelyadu si fudud ay faraha uga baxdo. Marka positionkaan ka taagnahay waxa weeye, weliba roolka waxaan kusoo koobayaa oo keliya dhalinyarta, waayo dhalinyarta ayaa maanta leh. Waxa weeya kow, in dhalinyarta xirfadda ay helayaan si ay suuqa marka ay soo baxaan ay shaqo raadinayaan, laga soo bilaabo iskuulkooga waxbarasho ee hoose, dhexe ilaa heer jaamacadeed, uu noqdo nidaam ka turjumaya waxa uu suuqu marka koowaad u baahan yahay, si xirfadda uu ardaygu soo qaadanayo, hadday noqoto maxayde aqoon, hadday noqoto maxayde mihnadda uu ku shaqo tegaya, ay noqoto mid beritoole aanu ka naasimin ee uu noqdo mid uu ku shaqo galo oo qarankan iyo siyaalaha kala duwan ee bulshada u nooshahayba uu u buuxiyo. Marka focuskayga kaan saaraya waa taas. Ta labaad waxa weeye, si mushkiladayna ugu weyn ayna haysataa waxa weeyaan wax dunida ka socda oo ah brain drain, in bulsho dhan oo waxbaratay oo cream ah oo labeenkii qarankan uu lahaa in lagu soo tabacay waalid iyo dowladnimo ahaanba ay si fudud qarankan ay uga tahriibayaan, intaasi ay badaha ku dhimanayaan. Xaaladaha noocaas ee qaranku aanu ka lahayn qorshe weyn oo dheer iyo mid dhowba waxay iyaduna hadimo ku tahay habnololeedka bulsho ee Somaliland ay u dhaqantay. Marka si aynu nabadii u ilaalino, ay nabadii u noqoto mid xana qaada oo hirgasha oo waddankeena deegaan kasta laga dareemo, kow, dadkaasi wax tabanaya ee ay dhalinyartu u horeyso wixii tabashadoodaas daweyn lahaa in loo helo.
Waxaa in badan hadalkeena kusoo noqnoqday jihaynta dhalinyarta. Waxaynu aragnaa weli doorkii uu jiraa dhalinyartu, laakiin halista ku gadaaman baa ka badan inay u fudud yihiin inay halis ku noqdaan, inay ku tabarucaan ama wax ku darsadaan. Dhalinyarta jihaynteeda markaad eegto iyo xalka adigoo soo saaraya, sidee baa jidka loo mari karaya?
Wallaahi waxaan odhan lahaa marka horta su-aashu waxa weeye, waxaynu ka hadlaynaa adduunka, haddaynu ka hadlana dhalinyarada ka hadlaynaa, waxa weeye one point I think waxaan malaynayaa 1.8 bilyan oo qof oo dhalinyaro ah. Haddaynu Somaliland u nimaadna, waxaynu ka hadlaynaa 2,450,000 oo qof inay ka yari daada 35 jir, sida xogaha qoran ay sheegayaan, waayo 70% baa 3 milyan iyo bar ka yar baa la leeyahay intaa. Marka saasay soo baxaysaa. Waxay horta u baahantay qorshe qaran. Ilmaha qorshaha qaranka waxaa la rabaa ilmuhu maalintuu dhasho ilaa intuu jaamacadda ka baxayo in qorshe dejisan oo qaran uu jiro. Qof ilmuhu uu barbaaray, dugsiguu bilaabay, primary, dugsi dhexe ilaa dugsi sare, jaamacad buu galay. Markuu jaamacadda ka soo baxo, waa halkay fadhida xikmaddu. Haddaad Jaamacadaha ka soo saarto 20,000 oo qof sanad walba, oo 20-kaa kun ee qof 2,000 oo ka mid oo keliya ay shaqo helayaan, oo 18,000 oo aqoonyahan isu haystaan suuqa kusii daynayso, waxaad suuqa kusii daysay qof dhalinyaro ah oo analysis samaynaya, oo wuxu fiirsanaya, oo su-aal isweydiinaya, oo nolosha rogrogaya, oo ku khasban inuu go-aan sameeyo. Go-aanada qaadanaya negative oo noqon karaa, positive oo noqon karaa. Markaa waxaan isleeyahay qaranka sanduuqa la yidhaahdo ee Somaliland Development Fundka iyo gaar ahaan qayb ka mid a in loo jebiyo la yidhahdo sanduuqa dhalinyarada inuu ku dhaco miisaaniyadda qarankana, Ilaahay idankii 1% ha noqotay in loo qoodeeyo dhalinyarada. Markaa dhalinyarada halabuurka la timaada, imika siday walaashay ka hadlaysay, dhalinyarada halabuurka la timaada, kuwa ururada raba inay samaystaan, kuwa mashaariicda fulin kara, in kuwa markaa markay fikrad fiican soo bandhigaan in laga siiyo. Waayo annagu saa waxu bilownay baa berigii 92-ka waxay ahayd, annaguna shaqaanu abuuranay, dhalinyaro kalena shaqaanu abuurnay. 92-kii ilaa 96-kii haa mushaar muu jirin, gaajo badan baanu ku shaqaynaynay, waanu sabirnay. Laakiin 96-kii wixii ka dambeeyey mushaar baan qaadanayay. Mashruucaan maamulayana ilaa shan lix qof oo kale oo dhalinyaraha baa ka shaqaynayay. Cabdiraxmaan oo raggii noogu aqoonta badnaa ee mashruuca programku maamulayay, marka laga yimaado isaga, waxaa laga yaabaa inay hoos imanayeen dad ku dhow 100 qof oo dhalinyara oon aasaasyaasha ka mid ahayn. Markaa waxaan isleeyahay qarankeenu inuu wada dhaqaaqo ayaynu u baahan tahay. Somyana inay culaysaar badan samayso, dowladdu way dadaalaysaa, way nagu yara dhalinyaro ku yara gacan yar tago. Marka in gacantaa la yara weyneeyo oo insha Allah qorshe cad oo markaa qorshe aan hadal ahayn, resource-ku waa dadka iyo dunyada moogtahay, iyo dunyo ku filan oo shaqadii lagu qabtana markaa loo qoondeeyo. Dowladduna arrimaha dhalinyarada inay u soo jeesato, waayo waxaan isleeyahay haddii mushkilaadka dhalinyarada haysta wax laga qabto, Somaliland mushaakilaadkeedu dhan wax laga qabtaan isleeyahay. Marka dowladdu il gacan ha u yeelo. Weliba saddex nin ee imanka musharaxiintina waa meesha ay fadhideen, mushaakilaadka dhalinyarada haysta intay maskax maal badan ku sameeyaan, xalna ha u helaan, ha soo bandhigaan. Markay meesha kooda helaana balan beenayaan noqon, balanta ha ka dhameeyo.
Guddoomiyaha laftiisa Cabdicasiis aan su-aashaas weydiiyo: maxaan hadal ahayn ee waa la samayn doona ahayn in 20 sano dhalinyarteena hor fadhidiyo kuwayna daawan doonaba aan loo sheegin ee ka duwan ee caawa idinku haysa Soonya ahaan?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Golaha sideedaad ee Sonyo aan guddoomiyaha ka ahay, runtii way mashaakilaadka dhalinyarada runtii aad bay u badan yihiin. Qorshe 5 sanaa baan gacanta ku haynaa, 5 sanaa ayaan gacanta ku haynaa. Wax kaloon ku dadaalay in National Development Planku ay uu qayb ka noqdo in dhalinyarada baahiyaheedii la geliyo. Runtii difference weyn baa udhexeeya qorshihii hore iyo kan imika, oo koob iyo laba 22 outcome ayaa ku jira kan, oo dadaal badan baa sameynay annagii wasaaradda qorsheynta. Strategic plankaas ayaan sii taataabanaya. Wuxuu ka kooban yahay ilaa sagaal tiir, oo sagaalkaa tiirba ay mid waliba uu aag mashaakilaadka dhalinyarada haysta uu wax ka qaban doono. Cabdikariim baa runtii taabtay. Waxaanu imika gacanta ku haynaa sanduuqii dhalinyarada, Somaliland Youth Development Fund ayaan gacanta ku haynaa. Madaxweynaha waan horgeynaa qoraalkii inuu noo magacaabo, guddiga ay dhalinyaraduna ay ka noqoto board. Meel wanaagsan bay maraysaa. Sanduuq maran ma doonayne, waxaanu ugu talagalnay in loo sameeyo tax levy.
Midaan magac ahayn.
Midaan magac ahayn, in shidaalka percentage loo saaro, in qaadka percentage loo saaro, in sigaarka percentage loo saaro, oo labadaa dambe aan sheegay Baahiye ku yihiin, dhibaato ku yihiin dhalinyarada, aada u saameeya caafimaadkooda, noloshooda.
la joojin waayo. Marka Magdhow ha ugu soo noqo.
Marka dhiig joojin. Magdhow ha ugu soo noqo. Dowladda waan ka wada hadalay, kulamo kalena wuu noogu harsan yahay. Nimanka ganacsanaya ee taajiriinta iyaga laftooda waxaanu ugu talagalnay in aan loo xisaabtamo, waayo waxaa maqan mas-uuliyaddii ay iska saari lahaayeen qaranka. Way macaashayaan, kala rereemaayo iska, yacni kagu hoose ilaa kagu sameeya, yacni ganacsiga wuxuu iska noqday un qofku uu macaasho, yaanu dalkan uu ka macaashayo Mustaqbalkiisa halkuu socdaa, dhalinyaradiisa aanu mas-uuliyadda iska saaran. Taana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in iyagana tusna dadka hadday doonaan haba jawaabi waayaan. Hal qodob baa inoo muhiima: adeegyada dhalinyarada ee tayeeya dhalinyarada ee jaamacadaha leh ee iskuullada leh waan ku qaylin doonaa, iyadana advocacy ayaan samayn doonaayo. Iskuulo badan oo dalal kale laga leeyahay, macallimiin aan curriculumkii ku shaqeynaynin, yani federation ba, ummad federation bay noqon. Ummadaasi inay noqoto ummad wasaaradi hagto oo ay hagto, qorshe qaran hago, qaranka mustaqbalkiisu hago ayaan ku dadaali doonaa. Strategic planka waanu sii insha Allah dee taladiina iyo tusaalihiina iyo dhalinyarada runtii waxaan ka filaynaa inayna garab istaagaan. Aadna u mahadsantihin.
Waay, aad baa mahadsantihiin. Aan idhaahdo murti baa jirtay runtii aada guul u ah. Aan waxaan ka mid ah dadka ka dhaxlay Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe. Wuxuu yidhi: "Soo nabadi sahaydaad ood sidatown ma aha, soo colaade sulkaad martaba sabab qarsoon ma aha." Ilahay waxaan ka baryayaa horta inuu taa inagu sugo. Mar kale aan cid walba ka horreysininta inay soo hor fadhida ee dhaxanta ay fadhido u sabirtay, sida waxaan u dhegaysatay ee nala dhamaysay barnaamijka. Aan midigteeda kasoo bilaabo Cabdulqaadir idhaahdo, waad mahadsan tahay. Nimco sidoo kale idhaahdo, xaawalada nagala joogtay, waad mahadsan tahay. Wasiir Cabdikariim iyo sidoo kale guddoomiye Cabdicasiis, dhammaantood mahadsantihiin.